Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado oo mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo waxa waaye asxaabteena noqo si aan u gaarno 50K oo wax yar nooga dhiman sidii balantu ahaydba. Commentigana ka qayb qaata, waayo maalmahan waxaa moodaa in pagekeena ay hoos dhac weyn shirkadda ay naga soo sheegtay, waayo comment fara badan ma jiro. Shareka iyo commentiga asxaabtan la wadaaga si mar kale fiiri anagana kor u kacno, muuqaalada dhaadheerna aad u daawataan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hal shay ka dhacdo oo la yaab leh oo ka dhacday koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxa waaye ciyaartii Benin iyo Congo, oo Congo 1-0 ay ku badiyeen, oo weliba daqiiqadii 16aad ee ciyaarta Indogogo maa la dhahaa ciyaaryahan u dhaliyay. Arrin la yaab la ka dhacday. Arrinta la yaabka ka dhacday waxay tahay xulka kubadda cagta ee waddanka Benin iyo Congo ayaa ciyaaryahan Congo ka tirsan kubadda gacan ku taabtay. Markuu gacan uu ku taabtay, nimankii Benin waxay dalbadeen rigoore. VAR-a la aaday. VAR-tii marka la aaday oo garsoorihii VAR-ta uu tegay, VAR-tii shaqey weysaba. Markuu kici maagaba waxaa leeyahay unavailable waay, signalka inaa ka taga VAR-tii. Inkastoo dhanka teknolojiyadda iyo dhanka muxuu ahaa aaladahan oo digitalka ah ay aada ugu horumarsan yihiin Morocco, haddana VAR-tu waa qalab uu shaqayn waaye. Garsoorihii waa iska soo laabtay, wuxuu yidhi ciyaarta hala wado. Okay, waxaa dhacday marka kubad ciyaaryahan oo simulation sameynayo jijilayay ay haddana ciyaartoyda Benin waxay dalbadeen, maadaama gool ay leeyihiin nimankan Congo, in VAR loo soo fiiriyo. Oo garsoori waa u digay, waa u digay, waa u digay, warniyo maa joogtid, maa joogtid. Calaa taxaal ciyaaryaankii bareera lagu bixina, bareera ma raacaya ah. VAR-tii marka way shaqaysay. Markii shaqaysay ayaa ciyaartoydii Benin haddana muran ay bilaabeen ilaa VAR hala soo fiiriyay. Marka waxa waaye taa waxay ku tusinaysaa haddii VAR ay shaqayn weyso in garsooruhu go-aanka isaa iska leh oo u madax bannaan, sida shuruucda caalamiga ee IFAB ay qorayso. VAR waa teknolojiyad. Haddii teknolojiyadda ay shaqayn weyso, waxaa waaye cid la haysto ma jiraan. Marka sida ayay ciyaartii ku dhamaatay oo Congo 1-0kaas ayay ku badiyeen ee weliba ee nasiib ay ku lahaayeen. Koobka EFL Cupka ama Carling Cupka wuxuu soo gaaray afar dhamaad. Afar kooxood ayaa hadda isugu soo haray: laba London, Newcastle iyo Man City. Arsenal iyo Chelsea way isku beegmeen, Newcastle iyo Man City way isku beegmeen oo isla ciyaari doonaan. Waa tii xalay gool iyo gool ciyaartii ay ku dhamaatay. Weliba Arsenal hadda afartii game ee ugu dambeysay saddex ka mid a own goal ayay mar kale fiiriyey ciyaarahooda ay noqonayaan oo own goal ayay dhalinayaanba. Waayo waxaa lagu leeyahay last four game Arsenal, macnaha afartii gool ugu dambeysay, waxaa waaye saddexdii saddex game ka mid a own goal waaye. Waayo own goal, own goal, penalty iyo own goal. Marka aaday u yar tahay. Waa tii Marc Guehi uu aqoonsaac gool uu ku barbareeyey. Rigorooyin waa tii la aaday, hal rigoore ee khasaare yar ayaana Crystal Palace loogu soo gudbay oo 1-0 markaas ay ciyaarta kusoo dhamaatay oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo marka la fiiriyo u gudubtay semifinalka koobka FA Cupka, aan dhahdii Carling Cupka. Horyaalka Premier League kaalinta koowaad ay kaga jiraan, muxuu ahaa semifinal Carling Cup ay joogaan, FA Cup meel fiican ay joogaan, Champions League meel fiican ay joogaan. Marka tartan walba ay ku jiraan Arsenal xaqidii xilli ciyaareedkan meel fiican ayay marayaan. Ninkii Mikel Arteta ahaa ciyaarta waa uu ka hadlay ciyaarta kadib shirkii jaraa'id uu qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan gaarna semifinalka," ayuu Mikel Arteta u sheegay Sky Sport kadib markii Arsenal ay kaga adkaatay Crystal Palace rigooryaal ugu gudubto wareegga xigay ee koobka Carabao Cup. "Waxaa la ciyaarnay koox ay aad u adag tahay, fursado badan ayay abuureen, annagana fursado badan ayaan abuurnay. Waxaan nalaga baahnaa inaan dhalino goolo badanba. Marka aadan ciyaarta xirin, wax walbaba way dhici karaan. Ciyaartoydu waxay ahaayeen kuwo aad u degan markii rigoorada la tuuraya," ayuu Arteta yidhi. "Qaybtii labaad way adkeed, balse guud ahaan waa guul kale, aad ayaan ugu faraxsana," ayuu leeyahay. Arsenal ayaa hogaanka ciyaarta qabatay daqiiqadii 80aad, balse way lumiyeen waqtigii dhimashada iyagoo mar kale laga dhaliyay gool waqti dambe ah. Rigoorooyinka labada kooxoodna waxay dhaliyeen toddoba jeer ka hor inta uusan William Saliba rigoore u bedelin, halka Kepa uu ka badbaadiyey rigoore ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxence Lacroix. Sida ayna Arsenal ugu gudbeen wareega semifinalka ee tartanka koobka Carling Cupka. Xalay ninkii Kepa Arrizabalaga ahaa waxa waaye macalin waa top waaye. Rigorooyinka 2019kii oo kale waxa waaye inuu baxo diiday, ma baxayay sheekadii, ma baxayay xilligii uu joogay Maurizio Sarri. Waxa waaye isla waxay ahayd final koobkan Carabao Cup Inkastoo rigorooyin ay khasaare ay kala kulmeen, haddana 2022-kii waxaa waaye final kale, haddana khasaare rigorooyin oo la kulmay, haddana rigorooyin ayuu kusoo baxay. Marka credit weyn ay u tahay kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Arsenal inay gaaraan wareegyada xige ee tartankan. Laakiin ilaa intee ay Arsenal maxaa dabacsanaana hadda ka muuqata? Ciyaaray dili karaan, ciyaar waqti hore ay dhammayn karaan. In intaas laisla soo gaaraa waxa waaye Arsenal ma habbooneyn. Waxay ahayd inay ciyaarta mar hore ay dilaan ayaa ficneed, laakiin waxa waaye ku qabatay qadar Alla. Waa hadda waxay ku beegmeen kooxda kubadda cagta iyo Chelsea oo ay semifinalka wada ciyaari doonaan, halka Newcastle iyo Man Cityna semifinal ay wada dheeli doonaan. Labadii koox ee soo baxdana final ayay tegi doonaan. Kooxda koobka difaacanaysana way joogtaa, waa Newcastle waaye, oo sanadkii hore waxaa weeye gool uu Isaaq uu dhaliyey ee kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana waxaa moodaa in still ee Newcastle ay taagan yihiin. Marka waan arki doonaa. Arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott, warbaahinta Ingiriiska way hadal haysaa oo waxaa aad loo hadal hayaa ciyaaryahanku kooxdiisa kubadda cagta ee Aston Villa option waxaa u banaanaa ee 35 milyan ay ku iibsan kareen, laakiin hadda Aston Villa waxay tiri: "Ma rabna ciyaaryahanka, dib hana lagu celiyo." Wuu la qabsan waaye. Adiga nooc walba ciyaaryahan aad tahay, la qabsiga ayaa muhiima. Hadda marka wararka soo baxay waxaa leeyahay ciyaaryahanku dib ayay ugu laaban doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay taagan tahay: "Alxamdulilah, Ilaah mahadlaba, annaga hadda dhibaato ku jirnaba, bench ma haysano, keed ma haysano. Adinkaba haddii idin ka imaatay ma iibsanayno oo ciyaaryahanka dib ho loo celiyo, nasiibaan ku leenaha nala soo celiyo, waa ka faa'iidaysanaynaa." Ninkan Elliott wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii sanadkii hore marka bedel lagu keenaa game changer samey jira ayuu ahaa. Haddana dib ayaa lagu celin doonaa. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa si cad uga hadlay su-aal la weydiiyey shirkii jaraa'id ee ku saabsanaa suurtagalnimada in kooxda dib u soo ceshato Harvey Elliott oo amaha ugu maqan Aston Villa, xilli kooxda Liverpool ee wajahday dhibaato dhaawacyo oo saameeyey xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi: "Harvey Elliott waa ciyaaryahan Aston Villa ah, waxaa loogu talagalay inuu halkaa uu joogo hal xilli ciyaareed," ayuu Slot si toosa u sheegay. "Su-aal kasta oo isaga ku saabsan, qofka ugu habboon oo la weydiin karo waa Aston Villa. Si kastaba, waa inay si fiican u ciyaaraan." Elliott muusan ciyaarin wax kulana tan iyo 4-tii Oktoobar, waxaana muuqatay inuusan gaari doonin 10 kulan u ciyaaro Aston Villa, taa oo shardi u ahayd in heshiiska u bedelo mid joogto ah. Dhanka kalena, tababaraha Aston Villa Unai Emery ayaa si dadban u xaqiijiyey in xiddigan 22 jirka uusan u baahnayn uuna si joogto ah kooxda wixii ka dambeeya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Macnaha waxa waaye, waxaa la yidhi ciyaaryahanku shardi waxaa jiray haddii ciyaaryahanka intaasu kulan u ciyaaraa, kooxda shardi ayaa qasab looga dhigi lahaa inay iibsato. Laakiin hadda tan intii bishii Oktoobar, bishii 10aad miya, ma ciyaarayba, 11aad, 12aad keeda la isaga hayaa. Haddana already January la gaaray, marka in dib loo celiyo ayaa macquula ciyaaryahanka oo kooxdiisii hore ee Liverpool dib u celiyaan. Sidoo kale wararkii kooxda Liverpool oo kale waxaa leeyahay waxay rabaa inay xoojiyaan qoto dheeraanta daafacooda kadib markii ay muujiyeen daafaca reer Spain iyo Oscar Mingueza. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo u dheelaa shub waaye. Mingueza wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda waxaa waaye dhaadheeroo set pieceska ku fiican. Marka Arne Slot wuu arkay, suuqan January ayuu rabaa inuu soo qaato. Haddana suuqa kala iibsiga ayaa kacsanba. Waxaana la leeyahay bogga Football Espanya ayaa daabacay maanta oo Arbaca. Warbixintu waxay tilmaamtay in qandaraaska Mingueza uu dhammaanayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, islamarkaana la filayo in heshiiska uu cusboonaysiiyo Celta Vigo. Arrintan ayaa sare u noqon karta inuu ciyaaryahanku si bilaasha ugu biiro Liverpool markuu xilli ciyaareedkan uu dhammaado, iyadoo Reds ay rajeynayso inay marka la fiiriyo hore ula gaaraan heshiis horraca sida sharciga uu qaboba. Mingueza waxaa loo arkaa mid si joogto ah soo muuqda La Liga, islamarkaana le awood uu kala qabsan karo Premier League Ingiriiska. Liverpool ayaa hore u muujisay xiise, halka Newcastle isku dayday in la soo seexato intii lagu guda jira suuqa kala iibsiga jiilaalka. Dhanka kalena, bixitaanka Mingueza wuxuu dharbaaxo ku noqonayaa Barcelona oo rajeynaysa inay dhaqaale ku hesho iibkiisa, maadaama ay kula jirtay heshiis qodob siinaya 50% qiimaha iibka mustaqbalka markuu ciyaaryahanku Celta Vigo u wareegayay 2022-kii. Xiisaha Liverpool wuxuu imaanayaa iyadoo ay jirto baahi loo qabo in la xoojiyo booska garabka midig ee daafaca, maadaama kooxda aysan weli si buuxda u bedelin ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Jeremy Frimpong ayaa la tacaalaya dhaawacyo kasoo noqnoqday, halka Conor Bradley oo weli uu ku maqan yahay marka la fiiriyo dhaawac. Xilli ciyaareedkan Mingueza wuxuu dhaliyay hal gool, wuxuuna bixiyey saddex caawin, taa uu ka dhigaysa ikhtiyaar muhiima oo kordhin karta damiciisa ku aadan in la helo ciyaaryahankan. Marka waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo waay, muhiim ayuuna u yahay. Xalay intii la kala hurdayey maalmahanba barnaamijkeenna iyo qodobadeenna waxyaabaha ugu waaweyn aan kusoo qaadanayna waxay ahayd arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo.
Waa la kala baxay. Aniga wararka qaarkood waxaa idin dhihi jira, mogtahay, warkan ha igu soo riixina, adhow Baliilaa sheegay iyo Baliila aan ka maqalnay iyo Baliil Show ha igu soo riixina. Wixii jira ayaa idiin sheegaya, laakiin kan war la hubo waaye. Daily Telegraph, The Sun, The Athletic, waxa waaye wargeysyada ugu waaweyn ee sboortiga adduunka aan ka soo xigano ayaa daabaceen maanta ilaa iyo xalay. Shir waxaa jiray u dhexeeyey, muxuu ahaa, Masar Havana oo ah directorka sboortiga ee kooxda Man City iyo wakiilo ka socday kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo wakiilka shakhsiga ee ciyaaryahanka Antoine Semenyo. Semenyo, Manchester United, Tottenham, Arsenal, Chelsea, Liverpool, kooxo fara badanaa baadigoobay, xitaa banaanka waa laga baadigoobay, laakiin ugu dambeyn wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Man City inuu ku biiraa. Man City inuu ku biira ayuu go'aansaday oo ciyaaryahanku wuxuu doortay kooxda Pep Guardiola. Ciyaaryahanku weliba hadda ma iswaaleysid, kooxdii rabtay ciyaaryahanku dagaal ma laga rabo, qallaasa lagama rabo, shukaansi lagama rabo. Waxaa waaye in Bournemouth lala fadhiisaa, meeqaa naga siinaysaan iyo shaatiga meeqa waa iyo ma jirto. Qiimo go-an uu leeyahay, release kaloosoo leeyahay. Waxaa waaye isma waaleysid, 65-ta milyan oo kaasha dhiibe, waxaa waaye waa soo qaadanaya ciyaaryahanku. Horena ciyaartoy noocaasa way u jireen oo price go-an ay ku xiran yihiin iibkiisa, weliba waqti go-an ah. Ciyaartoyda kubadda cagta kooxuhu waxay ku xiraan hebel hebel intaas intaas waxaa lagu heli karaa intaas, haddii intaas ay dhaafto maalin ka mid ah, waxaa waaye deef wabooda waaye. Hadda marka Antoine Semenyo waxaa lagu heli karaa 65 milyan oo pound, waa iska 75 milyan oo dollar waaye. Sidaa darteed marka Man City diyaara ula tahay, uu aqbalay processkii kooxda kubadda cagta Man City, wuuna heli karaa oo ninkan garab xamaalinaya waaye. Marka Man City ciyaaryahan fiicanay heleen, talented ah, season fiican qaadanayo. Waxaa waaye Pep Guardiola marka halfka dambe waa idiin sheegay warbixinadiina hore, waxaan idhi ninkan odagan 100-ka milyan loo dhiibayo inuu isxoojiyo rabaa, laakiin positionada oo iska buuxin kara lama cadeen. Warbixinadii ka horreeyey aan uga hadlaynay koox walba iyo boosaskay u baahan tahay aan uga hadlaynay maalin dhaweyto, waxay yidhi Pep Guardiola ilaa hadda suuqa wuxuu ka rabo lama cayimin, laakiin hadda waxaa soo baxayba in Antoine Semenyo lagu kala baxay oo Januaryba ciyaaryahankan ay rabaa inay qaataan. Naadigan Bournemouthna waxa waaye lacagtaas 65-ta milyan ayay suuqgal ay ku samayn doonaan oo ciyaaryahan boqolaal Antoine Semenyo ayay soo qaadan karaan. Marka sida uu wariyey wariyaha The Athletic ee David Ornstein, garabka Bournemouth Antoine Semenyo ayaa go'aansaday in Man City ay noqoto halka uu doorbidayo inuu ku biro markuu furmo suuqa kala iibsiga bishan Janaayo. Ciyaaryahanka reer Ghana ayaa ka hormariyey City dariskooda Man United, iyadoo rabitaankiisa ah inuu ku guuleysto koobab uu ahaa qodobka ugu weyn ee go'aankiisa. Sababta ninkan horta ninkan taageero weyn wuxuu u yahay Didier Drogba. Waad aragteen isagoo maaliyaddii Drogba ee Champions League 2012-kii wata. Markii Drogba uu Champions League uu qaaday, waatii rigooradii uu dhaliyey guusha, goolkii baraajada Bayern Munchen. Marka maaliyadii u hadiyey Soomaaliyadii Chelsea wato ku dabaaldegay, laakiin taa micnaheeda ma looma fasirin karo taageero Chelsea waaye. Ciyaaryahanku waxa waaye uu iska wadan karaa maaliyadaha. Aniga kun maaliyadaha hadda ii taalo oo gurigeyga AC Milan ii taalo, Manchester, Arsenal, Liverpool, muxuu ahaa, Bayern Munchen, xulal badan ii yaallo, Real Madrid, Barcelona. Micnaheeda inaan maaliyad gashtaa ima cabirayso inaan taageero u ahay. Sidaa darteed marka Antoine Semenyo qodobka ugu horeeya uu rabo waxay tahay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa horta inaan koobab helaa. Manchester koob ma isii kartiin? Waa maya. Man City koob ma isii kartiin? Waa haa." Marka kala level waay labada kooxood. Koob haddii la maanta waxaa ugu dhow kooxda kubadda cagta Man City. Man United marka si xoogan ayay ugu dadaashay saxiixiisa, balse waxay diyaar u ahaayeen heshiis Janaayo ah oo keliya haddii ciyaaryahanka uu si buuxda u doorbido inuu ku biiro. Koox kale oo xiiseynaysa Liverpool ayay ahayd ayaa iyana weligeed si rasmiya u muujin rabitaankeeda tan iyo markii ay diiwaan geliyeen xiisihiisii bishii November. Liverpool xoogaa laftigooda waxaa waaye bedelkii Maxamed Saalax ayay ku dooq wareerayaan marka, laakiin ciyaaryahan talented ayay helayaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah lama gaarin, maadaama suuqa kala iibsiga uusan furmin wax ka badan toddobaad. Si kastaba marka qandaraaska Semenyo ee Bournemouth waxaa lagu jebin karaa qodob 65 milyan ah. 65-taasi milyana ciyaaryahaankii keena ayaa la rabaa in marka la fiiriyo, ama kooxdii keenta ayaa la rabaa in ay dhiibaan oo weliba ay helaan marka la fiiriyo waxyaabaha ugu waaweyn ee la heli kara. Marka xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u weyn oo kooxda kubadda cagta Man Cityna ay u noqon karo. Haddaba Antoine Semenyo muxuu kusoo kordhin karaa kooxda kubadda cagta Man City? Wax badan uu kusoo kordhin karaa, waayo ninkan physicalna waa uu fiican yahay, talented waaye, garabkaasuu ka ciyaaraa. Optionka Uu hadda u doortay kooxda kubadda cagta Man Cityna waxa waaye doorasho xun ma aha qidii, doorasho fiican aniga ila tahay. Adinkana commentiga noogu soo qoraba, ninkan doorasho qaldan miyuu sameeyey oo ku aadan marka la fiiriyo arrintan in la helaa ciyaaryahanku? Marka kuley waxa waaye waan arki doonaa. Daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii. Waxaan kaga mahad celinaynaa. Maalmahan waxa waaye nimankii gaaladii way nagu dhegan yihiin, commentigeena waa uu yaryahay, sidaa darteed hoos u dhac ayaa nagu yimid. Marka asxaabta la wadaaga 50-kii K codsi waaye, saaxiibayaal, wax yaraan nooga dhiman inay ii buuxisaan ayaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala. Asxaabtana aad la wadaagtaan. Waan idinkaga mahad celinaya garab istaagga iyo sida aad mar walbaba aad igugu tihiin taageerayaal dhaba. Very much.